Khaladna way ahayd. Marka bal adduunkuna time will tell. Bal waa so, the coming few months haddii ile datadeena way soo baxaysaa, waanay gaaraysaa storageka iyo reporting. Hadday soo saaraanna aragna, haddii kalena meeshaasi waa laga daba tegaya. Waa far tan hadday noqotay. Tan hadda in adeer hadalka saddex jeer mise afar jeer baad shideen. Hadalkaasi absolutely waa khalad. Waqooyi Bari Somaliland wax la yidhahda in maadeeryaal ma jiraan. Waxaasina waa been. Beenta haddaynaan iska qabano, inaan tooshku ku ifinin oonaan dhihin, "Excuse me, reportiga aad soo saartay, what was going on? Saa u khalad, saa u sheegtay waa khalad." Ninkan inaa u cuududaarna maaha, ama af Soomaaligu ha ku yaraado, ila isagaa nin mas-uuloo yiri Soomaali baan ahay oo af Soomaali baan ku hadlaa yiroo meesha soo istaagay. That's no excuse, that's no excuse. Aqoon ama 4.5 ha ku yimaado, aqoon ma laho, Soomaaliguusan akhriyi karaynina, it's not gonna be excuse. Public speaker ma aho, uu jaraynayana is not gonna be helping him. Waa khalad weyn uu galay. Khaladkaasi waa isdul istaagaynaa, waynu ka doodaynaa, waana ka hortegaynaa. Ma hadday isi saxaan waa sax, hadday isi sixi waayaanna dee waa saxaynaa. Inaadeer intaas ani kusoo koobay. Wax kale su-aal miyaa qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo ilaah.
Leexanaysaa liisha uu leeyahay maamulka Waqooyi Barina? Maxaa iyada lafteeda looga leexanaya? Eeg, arrimahan dhaliil buu ku leeyahay. Hadlo. Muxuu uga aamusayaa? Taas lafteeda in lagu soo qaado weeye. Ila waynu aragnaa inagoo shacabkii Waqooyi Bariya inayna meeshan khalado dowladda federaalka dadkii matalayay ama wasiirada ha noqoto macnaheedu ay khalada gelayaan. Maamulka Waqooyi Barina uu ka aamusan yahay. Muxuu uga aamusaya marka waaye khaladada noocan? Su-aasha meesha taalla wey.
Khaladadaas iyagaan u wakiilanay, waana inay ka hadlaan. Anugu waan kugu taageersanahay walaal taas. Tan iminka maanta taaganna wasiir dhan baaba taagnaayo oo meesha joogay. Khaladka waa inay inagu nagu matelaan Waqooyi. Annaga shacabkaynu ayay dowladdu matashaa. Annagu dowladda muxaafid baan nahay, waanu taageersannahay 100%, laakiin dowladdu waa inay hadasho oo khaladaadka annaga inoo muuqda, iyaguba inagama caqli yara, way arkayaane, waa inay wax ka qabtaan. Marka taas waan taageersanahay. Tii horena weli wax information ay ka soo saartay iyo maan arag. Maybe in iyaga la qanciyey, laakiin anagu waxaan nahay stakeholderskii dowladdaan nahay, ina la qanciyo way ahayd. Marka waa laba midun: Waqooyi Bari siyaasadeeda inaysan ahayn sida kuwa Puntland iyo Somaliland oo ah inay warqadii kaga fadhiisatay khadkaba, wuxuu kaga dhammaaday saacadda waxay kaga istaagtay warqaday soo qoraan. Wax maalin walba warqad bay soo qorayaan aan waxba ka jirin oo been ah. Marka waxaa laga yaabaa approach kale inay anagoo anoo u qiil sameynaya dowladda inay approach kale wadaan, ay leeyihiin aad kula dhiilgaraysaan, laakiin still dadka stakeholderka anagoo kale ah waa inay nagu soo celiyaan wixii ka qabsoomay iyo waxay tallaabo ay ka qabteen. Taa waa kugu taageersanahay. Waxyaalaha ani aan la yaabo waxa weeye, de ninkan hadda haystaa Somaliland, ma aqaan gaashaandhigii wuxuu yahay, maalin dhaweed qoraal uu soo saaray uu leeyahay ninka Jaamac Shabeel waa basaas anagu aan dirsanay. Dadka noocaa u hadlaya muxuu raadinayaa? Khalad wuxuu raadinayaa inay horta kow beenaale yihiin, waxa ay soo qoraan warqadahooga ay been tahay. Marka innaga dadkeena ama sida dadkan ina hogaamiya ee madaxdeena ee madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dadkan aan uga daba fadhino, waxaa laga yaabaa walaal, SSC baan uga jawaabayaay, inay approach kale ay ka leeyihiin. Taana wayba iska caddaan doontaa waqtigii hadda aynu hadda ka hor nimaadno weli ma taagna. Bal waynu sugaynaa inay system kale iyo qaab kale iyo approach kale ay dowladdan ula tacaasho waxyaalaha khaladaadka aynu arkayno. Inagu stakeholders, we need a feedback, laakiin inagu bulshadeena sida nin weyn oo kale iyo dadkan platformyada haysta, dee in maadeer in laga hadlayo inay idin dhibin, ila wixii inagiibaa iskale haddaan leenahayna wixii inagu lidi ah waa inay ina gubaan oo aynu ka hadli karno, iska qaban karno. Marka dadkan ayaan la kala fogeynin. Qofkii kaa fikir duwan ama qofkii wax xun oo dalkaaga dhibaya oo sida adiga aad uga dhibsatay raba inuu ka hadlo, uu xog ururiyo, yaan markiiba la fogeyn. Population baynu wax ku nahay, tiraan wax ku nahay, deegaan baan wax ku nahay. Marka haddaan mid walba oo inaga soo horjeeda aan yar fogeyno, waynu kala jajabaynaa. So marka aniga intaasna waa iga waano, waa ka soo baxay, waa nii soo celiyey.
Waad mahadsan tahay adeer, horta waad mahadsan tahay aad iyo aad, meel wanaagsan baa dhigtay. Horta muhiimaddu waxaa weeye, innagu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaynu qayb kaga nahay maamulka Waqooyi Bari. Puntland ma nihin, Somalilandna ma nihin, Galmudugna ma nihin, Koonfur Galbeedna ma nihin. Horta intaa la fahmaa fiican. Qofka muwaadinka ahow, Maxaad ama inagu ama dadkeena qolkan isugu yimaadaa, dowladda federaalka ah Soomaaliya waxaynu kaga mid nahay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari in mar walba ay macnihii wixii dhib ku ah ama aynu xaq u leenahay hadal iyo manfacba inaynu ka hadalna xaq baynu u leenahay. Haddii aan tii macnihii aynu weyno oo wixeenii hoos loo dhigayo in la yidhaahdo ka daayano hoos u dhigna ma aha. Wixii saxan waa saxan. Maanta caawa dhan waxaynu ka hadlaynay inay Somaliland qolada Waqooyi Bari ama idoorku ay qarci laajafayaan, in hawada Soomaaliya ay dowladda federaalka gacanta ku hayso, in siyaasad ahaan laga adkaaday, in baddi laga xidhi doono. Waxaasoo dhan waa taageeraan ku taageerana dowladda federaalka. Laakiin teenna markay soo gasho, teennana waan ka hadlaynaa in arrinkaasi totally-ba inuu macnihii xitaa waxaa khalad ahaydba in Somaliland iyo Waqooyi Bari, xitaa haddaan tiina inii raaco dadka aaminsan ee hadda hoos iga dhegaysanaya aaminsan Waqooyi Bari baa la sheego, Waqooyi Bari buu u jeeday, xitaa waxaa khalada in Waqooyi Bari iyo Somaliland laisku lamaaniyo baaba khaladaba. Dowladdu hadday annaga nala shaqaynayso waa inay Galmudug noo dhexaysaa, Waqooyi Bari, Galmudug iyo Somaliland waa inay tahdaa meeshay iyo Galmudug ku tiri. Taasaa saxa haddii ay wax saxan ay jiraan. Laakiin Waqooyi Bari Somaliland, Waqooyi Bari Somaliland oo aan iyo an midna aan lahayn iyo hakad midna aan lahayn, xitaa hakad, xitaa aan muu neef tuuran, xitaa hakad Waqooyi Bari Somaliland xitaa waan qaadan lahaa oo waa 2 second udhexayso, 2 second walaayada udhexayso xitaa waan qaadan karaa. Laakiin muu neefsan Waqooyi Bari Somaliland. Waa qof, waa wax hal qof aad tilmaamayso wey. Waanoo idhaahdaa hadda question mark oo aabaheed, for example, Axmed baa leedahay, idhahdaa question mark Axmed. De waxaan sheegay inay in Axmed tahay baan sheegay, question mark, question mark Axmed, iyadii aabaheed baan isku sheegay. Marka hal qof baan tilmaamaya, hal qof baan tilmaamaya.
Aan kugu Darsaday, aan kugu darsaday. Horta budgetkan maaragtay Waqooyi Bari waa budget. Budget wuxuu ahaa markii hore waxaa hirgashay Khaatumo State, way hirgashay. Ninkaana wuxuu yidhi yow
Adu waxaa ka soo jeedaa, adu waxaa ka soo jeedaa, joog, joog, joog.
Anigu Waqooyi.
Joog, sug, sug. Sugniyow, xagee ka soo jeedaa adigu? Muud baan ku geliyay. Xagee ka soo jeedaa? Toosi luquntaada. War muud baa ku jirta.
Walaale, waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari walaale, absolutely. Abaaro baan baa jira. Haddaan geel u shubiyey biyo.
Ay, waqooyi xagee joogta geela uga soo biyaha?
Come on, man. Dee waddanka war kama hayso wallahi dhib weynow.
Maya, xagee baad joogtaa? Anigu waddanka waan aqaanaa, tuula tuulaan aqaanaa. Xagee baad geela leeyahay biyaha u shubtay?
Salaamaya nin weyn garaad.
War geela meel baa hadda Bohodlaa ka soo bixiyo, hadda dhinaca buura xargaa u wadaa geela.
Kalkooni soo Beenta anaga digo, beenta Isaaq baa tahay.
Oo la iiblo, oo la iiblo.
Wali bil ma buu hadlay, roob baaba ka daayo, waa meesha geelasha loo kaxaynayay.
Markii hore waa aado, waa ku loqonay, waa soo celiyo. Hadda dhinacan iyo buura xargeela ka cali, dhinacan iyo gori waa usoo wadaa geela.
War waa been, waa been, waa been.
War waa beenta weyta.
Waa meesha loo hayaamaya.
Meesha loo hayaamay waa Buuhood iyo hubkaas.
War waa ii door iska turqa.
Markii hore, hadda laakiin waa inaan soo celiyo.
War ii door baad, war ii door baad.
Waa ii door wey.
Kan waa Isaaq, kan waa Isaaq, waa tuura.
Waaba meesha loo hawdkaaba loo hayaamaya.
Kolkooliya soo dhow. Meesha keliya loo hayaamay waa Buuhood iyo hawdkaas roob ka daayba. Xagga xargaga rooba kama jiraba uu sheegayaba. Kolkooliya dooda wayada la socotaan maanay.
Dabayac dabayac mayda dadka luqadooda wax taaban kartaa anaa.
Inaad doonta weli haddaan soo galay, haddaan bay waa cabaar baan idin dhegeysanayaa.
Kolley geelana waa kan waa soo qabtay, hadduu xanaaqaya, igu xanaaqaya, laakiin anigu de xanaaqa ma xaqaqaan ka hadlaya. Warniyow kolkooliya, waxaan halkan ku haynaa
Waryaa nin weynow.
Ah.
Ee anigu waan iska quustayoo damaana inaanu ku celcelino ku qaqabano nidhaahno.
De maxaad ii celcelinaysaa aniga? Macnihi celcelinta aniga ma wixii khaldan ii qabade, ma khalad baan ku hadlaya? Haddaan khaldanahay dee qabo.
Horta haboodina dhegeyso. Hadda se waanu kaa caal weynee, bal soo taabo meeshaad doonaysa inaad soo taabatid ilaa
Anigu haddaba anigu nin
hadduu taladaada diido lama
Geelow, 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 talada geelow, geelow, horta dhegeyso, geelow, dhegeyso. May, geelow, war geelow waa umucda Waqooyi Bari weeye. Waa nin aan 100% halgamaa ah oo Maraykan aan wada joogno weye. War geelow, dhegeyso niyow, geelow.
Inagu yanaan isqabsanay, naga daayo. Topic baad wadaaye, sabta aynu u wadno ma garanayso.
Waayaha, siaad waaye muurgal.
Ilaahayna hoos Baynu dhamaysanaynaa.
Waaye muurgal, waaye teleefonkaaga ii soo qori doontaa kolkoliyo.
Maya, horta kelmadan aan u soo baxay, bal horta ii yaradaa.
Haye.
Anigu warkanaad sheegaysaa baa igu horta waxaan ku weydiiyey, nin weynow, warkan goormuu soo baxay? Saaka?
Maanta.
Soo maaha?
Ah.
Ilaa imika markuu soo baxay weli kamay soo wareegin 24 hours, soo maaha?
Ah.
Okay, waxaynu haddaba ku canaananayno maamulka Waqooyi Bari muxuu yahay oo innaga ina shidaya, ayaga shidaya? Su'aal isla weydiiye, soo maaha?
Ah.
Waxa innaga ina shidaya iyo waxa iyaga aan shidayn maxay kala yihiin? Maxaynu la qaylinayna? Miyaynaan maamul lahayn? Miyaynaan ku kalsoonayn? Miyaanay administration lahayn? Iyagu waxaan miyaanay ogsoonayn? Waxaan iyaga miyaanay dhibayn? All these questions ma isweydiinay intaynaan ku qadqaadin horta maamulkeenna? Ma garanaysa oo waxa kale inay ku jiraan waxa
Innagu maamulkeena ma haysano, innagu maamulkeena ma haysano, Geelo.
Idinkiiba hadda ku murmayo, waxaad leedihi
Geelo, annagu maamulkan, annagu maamulka waa u cudur daaraynaa. Firdhiye iyo dowladdiisa ma haysano. Annagu waxaan haysanaa waa dowladda federaalka aniyo ee maba haysano annagu maamulkeena.
Maya, dowladda federaalka iyo waqooyigaba waqooyi bariba hadday noqoto, eeg, waxa kani it could be error, laakiin wixii waa wax cusub, waana la eegayaa, wixii khaldanna waa laga saxayaa. Laakiin hadda waxaynu leenahay inagu dowladda federaalka ah soo far dhib inaguma hayso, waana raacsannahay, maamulkeennina waa la shaqaynaya. Haddaba wixii bal inaynu hubsanno oo miyaano bal horta aynu sugno, bal maamulka waqooyiga iyo dowladduba bal waxay arrintan iska yidhaahdaan inaynu samayno. Laakiin inaanu waxaa khaldan maamulka Waqooyi Bari, waxaan inay ka hadlaan bahay way jilicsan yihiin. So loquacious inuu iska hadlayaa qofkii, ma garanaysaa? Oo eegi maayo war waxa kan ilaa mi iyo lama joogee, adduun baa joogaa la hormaraye, ka fiirsashaa loo baahan yahay, hab dowladnimaa lagu dhaqmayaa, wixii evidencekoodii waa inaad haysaa, waxaani siday u dhaceen waa inaad haysaa. Marka imaadayaalow, dowladdeenna iyo maamulkeennu wax dhiba ma samayn. Cid maamulkeenna diiskarayn karta oo hoos u dhigi karta oo minimise garayn karta ma jirto. Taa kalsooni buuxdo aan cidina tataaban karayn baanu ku haysanaa oo sharciyeysan oo nin walba oo maamul noqday soo maray baynu soo marray. Bal hadda eeg ninka weynow. Marka in maarayaal eeg, topicgu markuu cusub yahay waxaa loo baahanyay barhorta inaynu ka fiirsano. Ilaa Maraykan baad joogtaa, 100 wareegto iyo 100 inoo maxaanku yidhaahdaa sharci baa soo baxaya, intaasoo balas miyaad taabataa? Miyaynu aragnay inagoo halkan unba inagu isku qaylinaynaa? Wallaahi policyga iyo policyga iyo regulationka iyo ruleska iyo sharciga caynkaasi la bedelay iyo amendmentkaa la bedelay iyo magarasa clusterkaa la bedelay, waxbaa ka khaldan. Miyaad aragto? Rag baa ka shaqaysanaya, wadanka ku dhaqayay, dhowr boqoloo sano ku dhaqayay, murana kama taagna. Keenii yaraaye hadda aynu samaysanay baynu doonaa durba inuu dusha ka fuulo. War waxaan haddaan kala dambayn jirin oo dowladahan iyo nidaamkan iyo maamulku siduu u dhaqmo aynaan inuu raacayn, dee in maa reer waynu khaldannahay. Ninna lagu ammaani kari maayo khaladka ah. Maamulkani yes, wuu arkayaa, nin baa meesha u jooga, waad leedahan wasiir baa meesha taagnaa. Yes, waxbaa laga weydiinayaa wasiir, sidee wax u dhacday, investigation baa la gelaya, hadhowtana correction baa soo baxaya. Dalaa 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 waxyaalaha ma garanaysa cambaaraynta aynu iska ilaalino. Waxa weeye waxaanina waa ongoing business oo waad aragtay oo waddankan horu u socdaa. Waxa weeye meel fog buu ka yimi, waxbaa isbedelaya. Exactly, in horta aynu xoogaa targeyseyno. Maamulkeennuna waaba ka sheegan yahayba, waa maamul la mahdiyey oo la maalay oo maanta wixii loogu talagalay maanta qabanaya, amnigiisii sugaya, dadkiisii daryeelaya, dowlad u ah, kala dambayn iyo haarankii u ah. Ee awow waxaan doonayaa halkaa inaad ka garaacdaane mid iska soo qabsanayo ku qadqaadayo Waqooyi Bari baa jilicsan oo u durxulaya.
Horta qabo, waxaa tiraa war tegeliisaade wasaasaa baasha uma shaqaysiyo siyaasaddu ya bal horta u kaadi. Waxaan even is not 24 hours laga baaraandugo xogteedii weli lama gaadhin. Marka dee waa kugu soo noqon doonaa hadda un baan isli bartamigaasi intaan meesha iska fogaan aad qabatid.
Way nala fadhi xaggeed u carab u tegaysaa? Waaba xilli, waaba 10-kii barkiiye.
Xagee kaaga tagaa? Habeen walba waad igu qafishaan oo taagane.
Dee
Miyaad
ma qafile, waan seexdaa marka kowdaan seexdaayo aan gamcaayo isagoo hadlayaan seexdaay. Dhegeyso Geelo, horta muurgal.
Dee noo sii sheeg, waa iska sii diyaar garoobaynaa.
Geelo. Geelo, horta muurgal. Geelo, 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 horta annaga maamulkeena waxba kama sheegin, waa taageersannahay maamulka Waqooyi Bari.
Adiga maaha, adiga maaha.
Inaad maya, dhegeyso, macaa rag macaa ninka hadla hadda aad SSC, ninkii SSC taya wuu joogaa. SSC qodhiisu wax wanaagsan buu ku hadla in maamulkeenu ka jawaabo. Annaga waxaanu haysanaa ilaah baan kugu Geelo dee horta Geelow dhegeysade, Geelow dhegeysade, Geelow waxaad ku bacday markaad dee warka aad dhamayso cinyar qofka xitaa ma dhegeysan kartid, markii waa soo boodaysa.
War anigu War dadka lama ku soco.
Annagu macni muhiimaddu Annagu inaad dhegeysade, aniga kolle shakhsiyan nin weyn baa la yidhaahdaa, waqaf iyo la yaqaan baan ahay. Ma rabo sida Isaaqa inaan u noolaado, sida iidoorka 34 sano in been loo sheego oo la yidhahdo waxaa aan sidaas u noolaado aan nafteeda been u sheega ma rabo. Iidoorka waxaa lagu yidhahdaa dowlad baynu nahay, berri baa aqoonsiga imaanaya, ictiraafkii baa berri imaanaya, hawadeeni baynu haysanaa, diyaaradahan soo ridaynaa, markaasay rumaystaan. Anna waxaa ma rabo. Anna waxaan rabaa hadal kasta waan fasiraya. Dowladda federaalka ah waxaan qayb kaga ahay oo aan federaal ku ah.
Awooddeedii ma leedahay inaad fasishid?
Awow, in yar dhegeysade.
Aqoonteedii ma leedahay?
Awow, in yar dhegeysade daawo, in yar dhegeyso.
Aqoonteedii ma leedahay waaye?
Awow, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso awow. Federaalka anigu waxaan kaga ahay, qayb kaga ahay maamulkayga Waqooyi Bari baan qayb kaga ahay dowladda federaalka. Taas horta aamin. Anigu nin reer Puntland ma ihi, nin reer Somaliland ma ihi, nin Galmuduga ma ihi, nin Hirshabeelle ma ihi. Mar kasta maamulkayga markii wanaag u yimaadana waan sheegaya oo xagga federaalka kaga yimaada. Haddii xagga federaalka khalad kaga yimaadana khaladka waan sheegaya. Waxaan odhanayaa waxaas khalad weeye dowladda federaalka ay inagu tidhi. Hadday dowladda federaalka taageero iyo wanaag naga yimaadana waa sheegaynaa. Halkan habeen iyo maalin waxaanu ka qaaqda u haynaa, u qaylinaynaa, aanu Xasan Sheikh iyo dowladdiisa u taageeraynaa, waa inuu maamulka Waqooyi Bari taageerayo oo wax tarayo, taasaan u taageerayna. Hadduusan maamulka iyaga taageerin, anagana dee nin anagana raba markaa maaha. Waayahay, ninkaasaan rabaa inaan ugu celiyo Kolkooliye. Kolkooliyow, waxaan isku haynaa oo Geelle iyo ragga hoosta xitaa waa horgal walaa waxaas ii soo qoray, lakin I don't care. Anigu halkan yimid Anigu muhiimadaan laga hadlaya waxa weeye platformkan qolkan waan soo furaa, Maraykan baan joogaa, waan shaqaystaa.
Mama dhagaha u dhig. Ayo Cali. Ayo Cali.
Anigu maamulka Waqooyi Bari anaa wax tara, anaa lacag dhaqaadha, anaa bixiya, anaa kusoo dagaalamay. Muhiimadaydu inaan wax noqdo, maamulkayguna wax noqdo baan rabaa, in la isfahmaa taas ah. Waayahay, war Koolkooliyow, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka degdega ah ee dowladda federaalka ah baa statement soo saaray, war saxaafadeed buu qabtay.
Waay.
Wuxuu yidhi beesha caalamka u baaqayay, culimada u baaqayay, Soomaalida waxaystuu baaqaya, abaaruhu ka hadlayay. Wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, hadalkaa dhegeyso, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland, hadalkaa dafiiri, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Hirshabeelle ayaa abaare ka jiraan. Dadka iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa inay deg deg noo soo gaaraan. Eg, waqooyiga Puntland, waqooyiga Puntland iyo xitaa muu gelin halkaa, wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland. Hadalkaa i fasil, Kulkuliyo, see u aragtaa?
Wala horta nin weynow inaad araad ba kuu salaamaya. Golahana waa salaamaya, asxaabtaa kale meesha saaran, raggaa waaweyn iyo dadka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanayaba. Waa idin salaamaya. Salaan kadib, dooda haddaan kusoo dhawaado, inaadarow codkaa waan arka, weliba waan dhegeystay, dhowr jeerna waa ku celceshtay. Aan ku celceshtee ninkaas.